Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga dhismaha hay-adda naafada. Waxa ay sidoo kale akhrinta koowaad ay marsiiyeen qoondada miisaaniyadda sanadka 2019-ka. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay maanta yeesheen waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana kulanka oo ku furmay 155 mudane. Ajendaha ayaa ahaa in akhri koowaad la marsiiyo qoondada miisaaniyadda sanadka soo aadan ee 2019 iyo sharciga dhismaha hay-adda dadka naafada ah. Gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Xaawo Yuusuf, ayaa xildhibaanada ka horjeedisay qodobada qaar ee wax laga bedelay.
Madaxda guddigaas hogaaminaysa inay noqdaan dadka naafada ah ay ka yimaadaan, sidaas ayaa halkan aanu isla garanay. Isla qodobkaas xarafkiisa ta, agaasimayaasha iyo howlwadeennada kale ee loo baahdo waa inay magacaabidoodu noqoto mid jinsi ahaan lab amba dhadig isu dheelitiran. Agaasimayaasha iyo howlwadeennada kale ee loo baahdo waa inay muxuaha ku jiraan qaybo ka duwan dadka naafada ah, kuwaas oo lab iyo dhadig labada leh, dad aan naafo ahayn inay ku jiraan madaxda kale ee la qaadan doono. Isla qodobkaas qodobkii farqadiisa afraad, xeer hoosaadka ku xusan farqada labaad iyo saddexaad ee qodobkan waxaa lagu soo saarayaa xeer wasiir wasaaradda haweenka, kadibna muxuu ahaa waa lasoo jeedinaya. Qodobkaas bataatanba meesha waa laga saaray, waa la tirtiray farqada afraad ahaa. Qodobka sagaalaad ee xeerkan ayaa wuxuu sheegayaa magacaabidda guddoomiyaha hay-adda dadka naafahada waxaa la golaha wasiirada kadib soo jeedinta wasiirka wasaaradda haweenka, waxaana lagu soo saarayaa xeer madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka, waxaana lagu faafinayaa faafinta rasmiga ah.
Hadalka soo jeedinta guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka, xildhibaanada ayaa hab gacantaaga ku ansixiyey hindisaha dhismaha hay-adda dadka naafada ah, waxaana ansixiyey 150 mudane.
Waxaan rabnaa natiijada codaynta. Wax diiday male, wax ka aamusayna mala. 155 ayaa ogolaatay xeerkan, waana mahadsan.
Qoondada miisaaniyadda ee sanadka soo aadan oo maanta akhrin koowaad la marsiiyey ayaa wasiirka maaliyadda dalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle golaha ka hor akhriyey.
Lacagaha ku talagalkoodu aada u badan yahay waa kuwa dakhliga inaga soo gelaya gudaha, oo laga yaabaa 190-ka in waxbaba ka kordhaanbo. Markii horeba saas ayadoo tii maalintii dhawada ansixisay, tii kal hore way ka badneed, waxbaa soo kordhay. Tanna lafteeduna sidaas iyay insha Allah noqon doontaa. Taa sanadka dambe bartankiisa ayaynu ogaan doonaa. Laakiin lacagaha kale ee adduunyada kale gacantooda ku jira waa wax aynaan inagu xukumin weeyaan.
Xildhibaanada qaar ayaa ka hadlay miisaaniyadda qoondada ah ee wasaaradda maaliyadda ay soo gudbisay. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa guddiga maaliyadda ka dalbaday in wasaaradda ay kala shaqeeyaan miisaaniyadda.
Siduu hadda su-aalihii hadda la soo jeediyey waa maqlayseen, intaasi in ka badan ay qabaan xildhibaanada inay sheegaan. Marka waxaan isleeyahay si annaga lafteena ay noogu suura gasho inaan si fiican usoo fiirinno, aan usoo akhrino ama igula habboontaan lehna oo guddiga aan ku wareejinno shaqadii ay ayaga lahaayeen. Guddigana waa lala dardaarmay, waxaan filaya ayagana inay noo keeni doonaan wax hufan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka sababta naloogu keenayo waa inaan annaga hadhow wixii ay isku soo qabtaan wasaaradda maaliyadda iyo guddiga, annagaana la rabaa dadkii xalin lahay annaga inaan dhaqanno.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.